Wax la qaadan kara ma ahan waxa galabta nagu dhacay annaga. Hull City oo Serie B ka imaada 2 gool iyo 0 ha kuugu dhufato, wax la qaadan kara ma ahan. Ilaa hadda waxaa isweydiinoyaa, kooxda Serie B-da ka imaada ma Manchester mise waa Hull City? Yah, yaa waay kooxda Serie B-da ka imaaday? Yaa waay? Waraa anaga sanad kasto Luke Shaw iyo Maguire inaa anaga shaashadaha aan la soo istaagno 5 sano, 6 sano, 7 sano hal difaac leh inaan wadano aan rabnaa. Marka faceena inaan la tartanno. Heaven koo la dhahayoba ii keenaba Carrick-oo maxaan kaa dhex arkay galabta? Wax badanaan kuu hayaa. Hal Bruno had galabtay ka dansan tahay, cid Manchester samata bixin karta ma jirto. Tielemans iyo Santos islama ciyaari karaan. Dorgu meeshaan boos ugama banaana. Wax badanaa rabaa kulankaas aan kasoo dhex arkay inaan kuu sheego. Io suuqan waa kuugu tuuraa 2-1 wixii kasoo kordhay. Like-ta iyo subscribe-ka iga iloobina. Waa iga jiireen, waa iga jiireen kulankeyga ugu horeeyey. Laa ilaaha ila Allah, waa iga jiireen. Waraa sanad kasta meeshaa lamaa soo fadhinaa ani, sanad kasta meeshaa lamaa soo fadhinaa. Ficayga lama tartami karo, ficayga meel lama soo fadhiisan karo. Yaa Maguire iyo Heaven iyo Luke Shaw aan guri ka raadinooya ani. Alla maanta maxay ii curiyaamiya Maguire yaaba roonaayba. Heaven mid la dhahay Heaven oo ganfuurkaaga maxaan dhahaa, waa isirtay, waa isirtay. Kulamada pre-seasonka igu sirtay Heaven-o. Galabta in laga badiyo ninkaasaa sabab u ahaa. Heaven ee leeyihiin aa sabab u ahaa. Luke Shaw calool weynta maxaan dhahaa, ma ku cayn kariye. Luke Shaw a aniga 14 sano meeshaan ii dhex jiifo, 14 sano aa Luke Shaw number 3 ii dhex jiifo ani aa bedelkiisana aan keensan la ahay. Aniga maanta waxyaalaha aan soo arkaan kuu sheegaa. Horta kooxda Hull City plan-ka iyo tactic-ada tababaraha oo la imaaday garoonka waa u shaqeeyey. Waraa physical anagaa nagula dilay, physical anagaa nagula dilay. Waxaan ku dhahay counter attack anagaa nagula dilay. Heaven iyo laba nin oo kubadda aan kuu hayn karin ku khalkhalaay aa difaac kuu taagnaa. Heaven iyo Maguire aa difaac kuu taagnaa. Waxaan ku dhahay laba kubadda oo spaces-a lagaa dhaliy laba weligaan spaces waa ku xumeed, iskama soo xalinin. Midda kale waa lagaa xirtay. Aniga Michael Carrick markii horeba shaxdiisa aniga dhaliil weynaa ka qabay. Waraa Leny Yoro aa kuu jooga oo laba season kooxdan ku qaatay oo hadda soo akhliyooba aan isdhahay aakeed ii dhigtay. Heaven igu soo bilaabay. Xataa Luke Shaw haddaa Leny Yoro ku qanacsaneen, xataa Mazraoui difaac dhexe geey, Dalotna difaaca labaad geey. Waraa anaa kaaga roon Manchester. Maxay tahay niyo Carrick-o? Luke Shaw maya, Dalot ninkan Mazraoui la ciyaarsii Maguire. Maxay tahay niyo Heavenkan ila soo ordaysid? United kubadaa la haysanaa, kubad hayna. Aniga meeshaan de aniga kubadaa ciyaaray, meeshaan makula soo fadhiisanay? Kubadaa ciyaare. Waraa kubad abuurtaada ma fiicna, weerarkaaga wax ku dhex jira ma leh. Kubada haddii lasoo korooso disho otaa dhexdiis wax kuu taagan ma leh. Number 9 a kunya ii geyne, halka nin kuu dhaqdhaqaaqay aa number 9 a ii geydhe. Waa soo degaa kubaddii oo soo raadsanaa. Kubadda haddii la geeyo number 9 ma haysto, kubadda meesha waa iska haabanoosaa. Dorgu aa ii keene. Dorgu koox loo block ku jirto, Dorgu mala ciyaari karo. Waraa meesha leega dili galabta waxay ahayd Luke Shaw iyo Dorgu inuu isla saaro hal garab oo waxba kasoo naascadeen. Cross male, gambis male, farsamo male. Waxaan ku dhahay kubadda daqiiqad lugtooda kuma haysan karaan. Meesha laygu dili meeshaas ahayd. War Cunha booskiisa geey. Number 9 sexia kuu joogo, Zirkzee kuu joogo. Haddaa adiga aadan haysanin Benjamin Sesko dhaawac waaya itiri waa kugu qaatay. Sarkiisa muxuu kuu qabanoyaa? Sarkiisa muxuu kuu qabanoyaa? Mbeumo ama Diallo dhaawacan, Mbeumo bidixdiisa geey, booskiisa garabka geey. Cunha booskiisa kale geey garabka. Sarkiisa number 9 ii geey, Bruno number 10 ii geey. Labadan dhexdooda ku dhaaf. Maanta fiiri Dorgu oo ninka ugu gaaban Manchester aad dish otaa ii dhex taagan oo kubad kasta lasoo karooso loogu guuleysanayo. Warno anaga aragtida aan leenahay Carrick ma laha miya? Aniga Carrick Insha Allah uu ku ciyaaraa. Meeqaa idin dhahay, meeqaa idin dhahay Carrick insha Allah uu ku ciyaaraa. Carrick toobaro weyn ma ahan. Maalintii Ruben Amorim la burinay, ani maxaa idin dhahay? War Carrick toobare experience koox weyn ma laha. Koox yaroo Serbia soo maamulay, toobarayaal waaweyn kama soo hoos shaqeynin. War Carrick kooxda laguma amini karo. Ruben Amorim ha loo deeyay kooxdan. Meeqaa idin dhahay? Waa idiideen. Amorim lagu degdegay, Carrickaa la keenay. Insha Allah oo garoonkaas kusoo galooya, insha Allah oo garoonkaas kusoo galooya. Midda kale, bedelka aniga kaambid labaad waxaan sugaayay, maadaama kooxdan loo block ee naga gashay, laba gool ee naga heshay, waxaan sugaayay maadaama difaac ay noogu jirto inuu number 9 lasoo ordi doono. Kambi saas markii loogu soo noqdo, waxaan sugaayay inuu Cunha booskiisa geeyo, Dorgu oo bixiyo, ninkan Benjamin Sesko oo keeno aan sugaayay. Meeshaasna kubadaha karoosyada iyo labada dhinac Mbeumo iyo ninkan ha kasoo galaana isdhehay. Dha Rashforda iila soo oroday. Rashford maxaa ku dhex jiray? War Shea Lacey iiga roonaa. Rashford meeshuu iiga keeni lahaa, Shea Lacey inuu ii keenaa ii dhaantay. Halkii Cunha oo dhaqdhaqaaqayna ciyaartii oo ka siibay. Maxaa waay marka Carrick waxaa ka sugaya ani? Halkii Cunha ee markii number 9 laga soo dejiyey ee dhaqaaqay ee wax keenayna ciyaartoo ka bixiyey. Rashforda ii keenta. Rashford markii la keenaya iigu wardambeysa ani, markii la keenaya ay iigu wardambeysa. Bruno Fernandes ninkii ugu liitay garoonka u ahaa maanta. Bruno maalintay ka dansan tahay Manchester amaa la helaa laacib samata bixin karaa, goolal siin karaa, gool u dhalin karaa, difaaci karaa amaa la heli karaa. 90-ka hal Bruno le maa lasoo taagnaanaynaa? 90-ka Bruno hadday ka jiifato, anagana ma naga jiifane? Bruno hadduu kacsan yahay, anaga ma kaceenaa? Waxaasaa ila imaanina niyo. Tielemans iyo Santosna islama ciyaari karaan. Wax badanaa soo eegay galabta, laba nin oo caluuka waaye. Been ma kuu sheegay? Tielemans iyo Santos islama ciyaari karaan. Caadi loo shaxaadi karaa. Ayakoo taagana kubadda laga qaadana wili si Tielemans Santos kaaba ree aaba dhaamiba Santos. Waraa Carrickoo haddoo Baleba imaado, Santos iyo Baleba haleesla safo, Tielemans haleega cuno. Ani been ma kuu sheegay? Ma isla ciyaari karaan labadaas nin. Xataa Bruno number 8 ii soo celi, Cunha number 10 ii geey. Maxaa yeelay labadaas islama ciyaari karaan. Galabtana aniga waxyaalaha aan kasoo dhex arkay taas ahayd. Manchester Bruno hadday ka dansan tahay, cid badin karta ma leh. Haddii United difaac Heaven iyo anaga aan u wadana aan dhaheynana, faceena lama tartami karno. Maamulka maanta way daawanayeen. Annaga waa inaan ka tashanaa Luke Shaw, waa inaan ka tashanaa Maguire, waa inaan ka tashanaa Heaven, waa inaan ka tashanaa Dorgu. War ciyaartooy badan waa inaan ka tashanaa. Garbooyin fiican ma haysano, kubadaha soo dhigi kara, shaqshaqi kara, gambin kara, farsamo leh, taatika leh ma jiro. Baleen tababare ataatika, baleen tababarana ma jiro. Carrick gala garoonkaasoo ku ciyaarooyaa, kubadaa ciyaaraha waa isku dhudhufanaa. Waxaasaa ila imaananiyo. Aniga kubad maxay ii sheegay oo natiijo wadan? Hull City aa 2 gool iyo 0 iiga badisa. Ani laba gool oo qaladkooda ani lahaayaa leega dhaliyey. Laba gool oo species oo ani qaladkooda lahaa leega dhaliyay. Ani maxaan ku hadlaa marka? Wax aan ku hadlaaya male. Heaven caadi oo ii lugooye, Luke Shaw waa ilugooye, Dorgu waa ilugooye, Carrickna waa ilugooye. Galabta furitaankana mucaaradka waa kaa ugu shactaraysanooyin maanta. Qaxwo cabka anaa noqday, qaxwo cabka furitaanka Premier League anaa noqday. Kooxda Hull City baleenkooda waa guuleystay, laba goolay iga heleen, difaacooda iga xirteen, physical igu garaaceen, wax walbo garoonkooda, taageerayaashooda, wax walba igu garaaceen. Wax igu dhex jira male. Hull City aa iga fiicneed. Kooxda Serbia ka imaadana Manchester ay ahayd. Nac Allah shaydaan. Kooxda Aston Villa aasaa isku dhisooso, anagana aan isdhisla'nahay. Kotarwiski maa la cunugii kooxda Bayern Munich khadka dhexe ugu ciyaaray aa la soo qaatay. Here we go. Waraa aniga Aston Villa iyo Tottenham sanadkan kooxaha gabar gaaban ugu fadhiya waa ee cabsi cabsida ii daari doono. Katarwiski cunugan khatar waay, khadkii dhexe Bayern Munich waay. Aniga wuxuu yidhi kat intaan kadib kuma jiri karin, heshiiskiisana waa dhacooya seasonkan la gudagalile u dhiman. 10 milyanaa ninkan lagu soo qaatay, waa 30 jir, 4 sano lagu shaqayn karo. 10 milyanaa lagu soo qaatay. Waa experience nin maanta waayo arag waay. Wallaahi bilaahi, Unai Emery tababaro waaye, Unai Emery tababaro waaye. Wallaahi bilaahi, been makuu sheegay. Katarwiskiga cunugan oo hadda Bayern Munich Jarmalka ah. Marka hore Poland oo u dhashaa umaleynaa, laakiin dhalasho Jarmal oo qaatay. Khatarta ahaay aa lasoo qaatay. Here we go, waa lagu kala baxay. Here we go waay. Aston Villa waa kaay Tielemans-kii innagana soo siiyeen. Meeqaa la keensaday? Cunugii Braziliyaanka waa la keensaday oo kooxda Wolves dhexda uu ciyaaray. Cunugan Katarwiskian waa la keensaday. Waxaan ku dhahay weerar waa keensaday, adduunyada waa keensaday. Allah, anagaa jabnay haddaa Manchester nahay. War maxaa iga leedihiin? Ma hadli kari, muudka iga qaseena.